Hirshabeelle dhisitaankeeda farsamad xumada dowladda Soomaaliya iyo isticmaashay ka mid tahay oo qaladka dhacay, qaladaad waaweyna dhacay. Qaladaadkaas waxay fiican tahay in dib loo xaliyo. Waxaan kaletoon leeyahay dadku ayagaa iskale Hirshabeelle, ayagaa iska leh waddanka, ayagaa dantooda yaqaan. In badan mas'uuliyadda dadka la saaro oo maaragtay isheeg inay xal gaaraan oo ay maaragtay danahooda ka shaqeeyaan, loona dhaafo waxooda. Rabitaanka dadku waa wax muhiim ah, waa wax Soomaali loo baahan yahay inay yeeshaan. Shacabka Soomaalida rabitaan, ujeed inay yeeshaan oo ilaashadaan wax xun maaha, waa wax fiican. Rabitaankooduna ay muujiyaan inta ay si nabadgelyaha ku muujisanayaan. Waa bulsho horumarsan oo xadaarad leh oo ilbax ah haddii ayba dadku rabitaankooda ay nabadgelyo ku muujisanayaan. Dowladduna waxaa la rabaa markaa inay daadahayso ay si fiican uga faa'iidaysato rabitaanka laftirkiisa. Isbeddel markuu imaanayo, isbeddelku wax weyn waayo. Qur'aankaa looga hadlay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo waxay ku sugan yihiin ilaa ayagu iska bedelaan xaaladooda. Dadku haddii isbeddel la yimaadeen, waxaa laga rabaa hoggaanku inay ka faa'iidaystaan isbeddelkaas oo uga faa'iidaystaan si fiican oo dadkaasna dan u ah, siyaasadoodana dan u ah.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Dhanka kale haddii aynu eegno, Beledweyne waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in markaasi doorashooyinka dalka ay ka qabsamaan, weliba doorashada aqalka hoose oo markaasi qeybo ka mid ah maamul goboleedyada iminkaba ay ka soconaysa, inkastoo Hirshabelle aysan bilaabin. Haddana Beledweyne, iyadoo muran xoogan oo hanaanka loo maray dhismaha labaad ee Hirshabelle tabashooyinka noocaasi ay ka taagnaayeen, haddana falalkan la xiriira dhanka amniga, dagaaladan soo noqnoqday, arrimahaasi ma laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato doorashada oo la yiraahdo halkaas amni ma ahan, gebi ahaan baa laga soo wareejiyo?
Laartii horta su'aal qiimo leh ay weydiisay, laakiin guuxa dadka ay isla guuxayaan baryahan ayaa su'aashan ka dhex muuqato oo ah Beledweyne waa la qasayaa, nabadgelyo darray noqonaysaa, doorashada laga soo wareejinaya. Horta doorashadii yaa geeyey marka horta? Su'aala taas midda koowaad. Midda labaad, maxaa loo geeyey Beledweyne doorasho? Muhiimad ay leedahay kuraastan inay leedahay magaalada Beledweyne, dadka deegaankaasuna ay leeyihiin. Dadka deegaanku intay kuraas iska naceen ma dhihin ma u baahnin 25 kursi in Beledweyne loo geeyo, meel kale ha loo wareejiye, ma aysan dhihin. Nabadgelyadaa soo hartay. Meesha hadda lagu dagaalamaya maanta, buurtaas Qowlada la dhahaa, 2009-kii, waxaan u malaynaya waxaa laga joogaa 12 sano haddaysan ka badnayn, annaga ayaa intaa dagaal ka soo qaadnaa ka xurayna argagixisadii Beledweyne haysata. Maantay Midowga Afrika ciidamo ka socda golaha ammaanka hoostaga ayaa joogo aada u xoog badan Beledweyne, ciidamo dowladeed ayaa joogo. Bulshaduna haddii la fiiriyo Beledweyne mikrofonka maanta la dhex marto, doorashada inay ayagu shakhsiyan u ilaaliyaan ammaankeeda ayay rabaan, ay aaminsan yihiin. Laakiin dana siyaasadeed intay soo galaan la yidhahda ammaan maaha, cidda dhihi karta ayaa waa ammaan maaha. Haddii Beledweyne ayna ammaan ahayn oo laga raraayo doorasho, waa in ciidamada AMISOM ka guuraan, ilaa meesha maba ammaan maahe. Maxay dhalantaa degme ay haystaan Shabaab? Yaa waa ninka dhahaya ammaan maaha? Lama dhihi karo taas, lagamana rari karo. Waan ognahay guuxa siyaasadeed wuxuu sheegayaa in magaalooyinkii labaad ee macnaha markii hore waxay ahayd doorashadii hore waxaa lagu qabtay hal magaalo, hal deegaan doorasho. Doorashadan labaadaa waxaa la rabay in lagu qabto laba deegaan doorasho. Waxaa ka mid ah magaalooyinkaas Boosaaso, waxaa ka mid ah Gaalkacyo, waxaa ka mid ah Beledweyne, waxaa ka mid ah Baraawo, waxaa ka mid ah Garbaharey. Okay, sida hadda wax ku socdaan waxaan arkaynaa in magaalooyinkii labaad kulligood laga sameynayo qas iyo dagaal laga sameynayo. Boosaaso dagaalaa ka dhaca laleeyahay, Baraawe maxay tale amni daraa jirtaa laleeyahay, Garbaharey waa lagu diriraa laleeyahay, haddana Beledweyne waa lagu diriraa laleeyahay. Gaalkacyaa uun aan wax laga sheegin weli. Noocaas marka loo fikirayo halis kalay keenaysaa. Doorashada cid cadow ku ah oo Beledweyne cadow ku ah oo meeshaa ay saameyn ku keeni karta in laga rara ma ogi anigu. Haddii ay isku raacaan golaha wadatashiga iyo prime ministerkan arrintaas, kalsooni darro ayay waxay ka abuuranayaan bulshooyinka ka soo jeeda deegaankaas oo dhan, wayna luminayaan. Qofka markaa madax tahayna dadka kalsoonideeda inay heshidaa fiican maahana, dadka inaad iska fogeysid maaha.
Waa tahay, aad baad
Haddii ay ka shaqaynayaan mas'uuliyiinta meeshaas joogta ee aan hadda ti carab dhaho inay hadday ka shaqaynayaan inay abuuraan qalqal magaaladay ka soo jeedeen, rabaan in laga soo wareejiyo doorashada, hadda ayaguna ha iskaga soo guuraan, ha ka soo tagaan, yaysan waxba dadka bulshada oo ag joogin.
Waa tahay.
Waxaan kuu sheegayaa marka arrintaas doorashadan rabaa inaan ku nuxnuxsado oon dib u raaco. Doorashada waa wax dadka rabitaankooda ku yimaada, ayagaan iskale.
Kuraasta qabaa'ilka iskale, qabiilkan la rabaa inuu soo doorto ergatiisa, ergadiisa asigaa la rabaa inuu soo xusho. Macnaheedu waxa waaye xildhibaan meeshaas waxaa laga rabaa bulshadaas uu matalayo deegaankaas ku nool ay soo doorsadeenoo in badan kalsoonidooda haystaan la rabaa. Maadaama lagala cararaa marka ama wax la boobayay iyo sida la sheegsheegay siyaasiyiintu baryahan carabkooda ku badantaho waxbaa la boobaya laleeyahay ay dhacayaan, Soomaali nasiibkeedu wuxuu noqonayaa nasiib xuno mar kasta inay saan dib u dhac ugu jirto iyo dhibaato ugu jirto ayay noqonaysaa.
Dhanka doorashada.
Laakiin waxaan aaminsanahay in Beledweyne dareen gooniyo ka jiro, dareenkaasoo ah inay dadkaasi rabaan inay keensadaan madax si dhaba u matasha oy maanta doonayaan inay igu doortaan, rabaan inay wanaag gaaraan. Laakiin waxay dareemayaan dadka qaarkiis siyaasiyiinta inay caddeeyeen haddii uu qofku yidhaahdo anigaa wax raba, anigaa raba, bulshadiina maxay rabanaysaa? Bulshadu markaas waxay u ekaanaysaa de xoolo camalan ka soo qaaday waay bulshada oo wax xaqa ay leeyihiin lama arko. Xitaa xoolaha waxaa la siiyaa calafaa la siiyaa, raashinaa la siiyaa, xoolo aanan raashin siinayn waa camal. Arrintaas waxay gef ku noqonaysaa dadka marka reer Beledweyne dadka carabkooda soo marmarsiinaan. Xitaa waxaan jeclahay inay ka waantoobaan inay soo marmarsiin arrintaas. Waxay noqonaysaa haddii saas la yidhahdo in reer Beledweyne ay xorriyad doondoonaan, sababtoo ah xorriyadda maxaa loo raadinaya? Maxaa waddankan isticmaalka looga qaaday? Isticmaalka waxaa looga qaaday dadku waxay rabeen inay dowladtooda iyo dadkooda iyo madaxtooda iyo waxay samaystaan ayagoo ay arkaani rabeen. Xorriya markii la raadinayo waxbaan xoraynaynaa laleeyahay. Waxaa la xoreynaya geeda iyo dhul maaha, waxa la xoreynaya waa dadka. Dadkaa la rabaa inay xor gaaraan. Hadda bil mathalan Al-Shabaab aan la dirin, Al-Shabaab dad Soomaaliya waa iyaga laftirkooda. Maxaa lagula dirin? Waxaa la leeyahay dadkay u diideen xorriyadda inay wax doortaan, qofkii rabaan waa ay yidhahdaan kanaa noo madaxa, siday rabaan ay u noolaadaan. Hadda isla sidii noqon maysid adiga haddaad u diidid dadka xorriyaddii, haddaad tirahda aniga bes hadlaya, haddii aan aniga bes aanan hadlin wixii ka soo horjeeda waa dilaya. Waxay noqonaysaa meeshaasi inay dadku xorriyad raadshaan. Xorriyadaa la raadinaya. Haddii ay dhacdo in Beledweyne la yidhahdo doorasho kama dhici karto, in magaalooyinku waxay ka mid tahay xorriyadda Soomaaliya laga soo raadsiso. Beledweyne ay caan ku tahay, taariikh u leedahay. Haddii dadka degan xun yihiin xorriyaddaas ma raadsheen. Haddii dadka degan xun yihiin si ilbaxnimo le intay usoo bannaan baxaan dibadda u yimaadeen waxaasaan rabnaa ma dheheen. Sarkaalkaa kuu soo haray, sarkaalkaa rabaa inaan ku noqdo. Waxay sarkaalku wuxuu ka mid yahay saraakiisha kale ee intii Xamar maaragtay dowladdii Soomaaliya shacabka danihiisa ka hortimi intii yidhi hor istaagay, badbaado qaran la baxay, haddana soo dowladdu uma shaqeyhayaan. Kanu hadduu yidhahdo war dadkaygii waxaanay diideen, ma lagu colaadinayaa? Laguma colaadin karo. Waxay sababaysaa in kuwa kale oo hubka wadaa ee Beledweyne maanta jooga ay yidhaahdaan dadkan ka nimid annaga Beledweyne jooga, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen oo waayeelaha jooga oo aynu u fiicnayn dhawaqa rasaasta inay maqnaan iyo waxun iyo wiilaa dhintay iyo wiilaa dhaawacmay iyo dhiig baa socda aynu u baahnayn. Waxay imaanaysaa inay kuwaasuna qaataan tilaabtaasoo kaleeto oo yidhahdeen dadkayna waxayna rabin ma rabno. Waana sax, waana kula talin lahaa inay ka baxaan waxaasi, dadkooda la saftaan si ay dhibkan u joogsado. Dhibkani sanad iyo bilooyin u socdaa.